Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxay yihiin maraakiibta tirabeelka ah ee dowladda Turkiga usoo dirtay Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa maraakiibtii ugu badneed oo kasoo dhaqaaqay gudaha Turkiga, kuwaasoo kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Abaabulkii ugu xoogganaa iyo cabsi colaadeed oo ka taagan magaalada Baydhabo, deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka muuqanaya isku xoogaysi awood sheegashada hubaruursiga dhinacyada halkaasi ka soo jeeda, iyadoo fariimo kala duwan ay ka soo baxayaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe, Xawaadley waxaa ka dhacay duqaymo xooggan, kooxda Shabaab ayaa lagu beegsaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa shaqsiga Maraykanka iyo Israa'iil ay la damacsan yihiin inuu Iiraan hogaamiyo la ogaaday, kaasoo ay rabaan xukunka inuu la wareego si Israa'iil loo hoosgeeyo Iiraan, taasoo muujinaysa isbeddelka reer galbeedku ay la doonayaan markaasi dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, xilli Trump iyo wasiirkiisa dagaalku labaduba ay ku dhawaaqeen saacada ka hor in hal toddobaad lagu soo afjaraya dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habii wanaagsan khiyaaray, soo dhowaada. Waa 13-ka bisha ee bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno warkeenna. Siday xaqiijinayaan warbixinno iyo warar degdega, dowladda Turkiga ayaa maraakiibtii ugu badneed oo dagaal u soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya. Biyaha Soomaaliya ayaa loo soo diray afar markab oo nooca dagaalka, kuwaas oo loogu talagalay ilaalinta amniga badda iyo ka hortagga dagaalka Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo inuu ku soo fido Geeska Afrika guud ahaan. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada Ankara ay ku xoojinayso amniga badda ee Soomaaliya kan gobolka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Admiraal Seki, oo warbaahinta la hadlay. Maraakiibta dagaal ayaa loogu talagalay inay markaasi ka qayb qaataan, waxaana loo qorsheeyey ee in ay badda Soomaaliya ka howlgalaan iyagoo 16-ka bisha Maars ku beegan maalinta Isniintana soo aada toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan howlgallo amni oo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqa ee badda Soomaaliya. Howlgalkan cusub ayaa la sheegay inuu mid yahay mid muhiim oo xoojinaya amniga badda ee Soomaaliya, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira ee arrimaha dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale saameynta Turkiga Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horey u muujisay sida ay uga go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dhinacyada amniga iyo sidoo kale awoodda ciidanka badda. Turkiga ayaa sidoo kale horey Soomaaliya ugu soo diray markabka loogu talagalay sahminta iyo baarista shidaalka badda ee ku jiray, kaasoo ka shaqeeyey meelo kala duwan oo ku yaala xeebaha Soomaaliya sanadkii taga sanadkii ka horreeyey. Tallaabadaasi waxay ahayd iskaashi dhinaca tamarta, iyadoo dhowaan dalka Turkiga laga soo sagootiyey ee markaasi markabka qodaya shidaalka Soomaaliya, kaasoo hadda dhex maraya qaaradda Afrika kuna soo wajahan bishana soo aadan bilowgeeda gudaha Soomaaliya. Maraakiibtan cusub ayaa imaanaya xilli ee la sheegay inay la shaqay doonaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo si rasmi aan loo shaacin tirada ciidamada ee ku biiraya howlgalkan. Waxaase la filayaa in ciidamadan ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka badda ee Turkiga si loo xaqiijiyo fulinta howlgallada. Mas-uuliyiin kala duwan oo warbaahinta la hadla ayaa sidoo kale xaqiijiyay xogtan, waxayna tilmaameen go-aankaasi inuu yahay mid lagu xoojinayo amniga Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Soomaaliya, Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah ayaa maalmahan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo sii cakirmaysa, taasoo abuurta walaac ku saabsan amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Ee wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in ay jirto xiise siyaasadeed, mid doorashay, mid dagaal oo isdul saaran.
Wararka la helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul la xiriira diyaargarow cusub. Waxaa sidoo kale la hadal haya kordhinta xerooyin ciidan iyo sidoo kale hub la gaarsiiyey maleeshiyaad ciidamo beeleedyo ah. Arrimahan ayaa dadka qaar u arkaan kuwo sare u qaadaya xiisadda, islamarkaana halis geli kara amniga magaalada iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, taageerayaasha maamulkan ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan amniga la qaadayo ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo xasiloonida, ilaalinta amniga, gaar ahaan iyadoo ay jiraan khataro amni iyo xaalado siyaasadeed isbedelay. Xaaladda ka tagan Baydhabo iyo Buurhakaba ayaa kicisay walaaca bulshada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka aba dad badan ayaa qaba in markaasi la helo wadahadal siyaasadeed oo dhaba oo lagu xallin kara khilaafaad, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso filashada isbedelada ugu waaweyn ee dagaalka ee ku saabsan gudaha Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay duqeymo xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay in lagu qaaday goobo muhiim ah oo argagixisada dhowaan laga saaray goobo isku urursanayeen. Warbixinta imika ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinka la qaadaya lagu dabar jaro kooxaha nabadiidka. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in isbedello kala duwan ay dhici doonaan. Dhanka kale, siday xaqiijinayaan warar kala duwan, mucaaradka ayaa qorsheynaya markaan inay heshiisyo hoose la galaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle oo dhammaantood ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Xubno ka tirsan madasha golaha mustaqbalka oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa la sheegay in kulamo gaargaar ay la yeesheen hogaamiyaashaas, iyadoo lagu ballamay kulan gaara inuu ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo looga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya, jihada siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo halka la aadi doono guud ahaan. Qodobkaas ayaa muujinaya inay jiri karaan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaadaya mucaaradku doonayaan markaan inay ku soo dhaweysaan hogaamiyaasha maamulada la jaalka ah madaxweynaha Soomaaliya, balse hadda danta iyo daruufta ay inay kala waday u badanta. Bariga dhexaynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in hogaamiyaha Israa'iil uu u sheegay toddobaadka soo socda dagaalka in la soo afjaraya guud ahaan. Sidoo kale, wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmaha ugu xooggan ee Maraykanku fuli doono duqeymaha ugu xooggan oo dagaalkan go'aan looga gaaray. Trump ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka dambe ay ahaa doonto waqtiga rasmiga ah ee xabajoojinta lagu dhawaaqayo. Iiraan ayaa la sheegay inay ka jawaabto arrimahaas, kuna jawaabto hanjabaad joogta iyo inaysan dhulka wax ka oolin, dagaalkuna uu yahay kii lagu soo qaaday. Iminka wixii ka dambeeyna aysan jirin isbeddel ku saabsan in dagaalka la joojiyo guud ahaan. Iiraan waxay ku dhawaaqday in go'aankeedu uu yahay sii socoshada dagaalkan iyo filashada laga qaba guud ahaan qodobada markaasi go'aanka laga gaaray. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Qodobkeena ugu dambe aynu eegno. Waxaa la ogaaday hogaamiyaha Iiraan iyo Maraykan la doonayaan, waa Iiraan Israa'iil iyo Maraykan la doonayaan inay geen Bariga Dhexe hogaamiyana dalka Iiraan. Ninkan ayaa la sheegay inuu gacan saar la leeyahay ee Israa'iil iyo Maraykan. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culamaa diinka Soomaaliyeed, ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Eeraan waxaa xukumi jiray boqor Shaah la yidhaahdo oo reer galbeedka la jira oo Yuhuud ay saaxiibo yihiin oo diin iyo wax ku saabsan shaqo aan ku lahayn. Kacaankii islaamka ee thawra islaamiya eeraaniya markay dhalatay, isla markiiba maxay ku sameeyeen? Waxay qoorta u geliyeen Sadaam Xuseen. 80kii dagaalkii bilowday, hal sano markay thawradii ay jirto, oo maxay ka rabaan? Shaahi waxay rabaan in uu meesha sii joogo. Islaamkan iyo thawra islaamiyadaas aa dhibaysaba, oo maxay ka rabtaa hadda iyaga ay samaysteen? Maya. Hadda maxaa jooga? Wiil uu dhalay shaahii meesha laga eriyey ee thawra islaamiya meesha ay ka eriday, wiil uu dhalay ayaa Maraykanka hadda la socda. Wuxuu leeyahay: "Aniga igu bedela kuwan marka meesha intaad ka bixisaan, aabbahay ayaa joogi jiray oo idinla jiri jiray." Marka wuxuu rabaa taangiyada Maraykanka iyo Israa'iil intuu soo raaco wiilkii Shaah, Eeraantii hore ee Yuhuudda saaxiibada la ahayd in meesha lagu soo celiyo. Ayaguna waxay thawradii, war waxaas wax ka jira male, kaasna ma soo noqonaayo, taasna lagama yeeli. Thawra islaamiyana sida ayay u soconaysaa. Maxaa lagu haystay marka? Waxaa lagu haystay meeshan annagaba noo xiran tahaye, inaad wax kala keentaan oo siyaasaddii aan wadanay aad ka hor imaataan ma yeelayno.
Tii lagu bilaabay ilaa hadda waa tan lagu haya. Waxa la isku hayaan wax kale ma aha, xoraan noqonaynaa iyo xor ma noqonaysaan, annagaa idin xukumayna. Intee kaleo xornimo ayadana oo bilowday? Suudaan ayaa ayadana intay iyadoo yani intay axzaab kala googo'an iyo waxay yihiin ay saa tahay ayaa hal mar waxaa soo baxay thawratu inqaad. Markaasaa waddankii Suudaan sidii ay ku yaqaaneen ee ahaa inuu ayaga la jiro oo say doona ay ka yeelaan, wiilal dhallinyaraa oo askar iyo isugu jira rayid ayaa waddankii la wareegay. Markay waddankii la wareegeen, waddankii Suudaan isla markii waxaa la arkay dad xor noqday oo halkudhigooda u ahaa na'kulu mima nasrac wa nalbasu mima nasnac. Wixii aan abuuranno annaga oo dhulkeenna ka soo baxa ayaan cunaynaa, dharna waxaan labisanaynaa wixii annaga aan samaysanno. War ma u jeeddaan kuwanna way xoroobi rabaane? Markaasaa cunaqabateen 30 sano si loo waday. Maraan wax ka baranayso Soomaalida meelaha joogta ogyihiin, maalin baa waxaa dhacday yacni sagaal waddan oo Suudaan deris la ahayd ayaa sagaalkii waddanba hal mar lagu soo kiciyey. Hal mar waay dad dagaal hal mar socod, sagaalkii waddan ee xuduudda ay la lahayn ayaa ku soo qaaday. Markaasa inta u orod, kuwan celi, kuwan celi, kuwan celi, say u lahaayeen. Halkudhig fiicana waxaa ugu dambeeyey, waxaa dhinacan Uganda waxaa ka soo galay taangiyo xagga Uganda xaggooda ka imaaday. Markaasay Suudaan koonfurta dagaal ka socday ayay soo galeen. Ardaydii jaamacadda aan isla dhiganaynay ayaa iyagoo imtixaanaadkii lagu jiro ayaa intay warqadaha dhiibaan ayay dagaalka aadeen. Markaasaa halkudhigyo waxaa ka soo baxay midaa ka hadlay Cali Cabdilfataax Ashahiid, waan xusuustaa. Intuuna shahiidin ayaa waxay sameeyeen dhallinyaradii ardayda ahaa, taangiyadii ay soo geliyeen gudaha ayay taangiyadii ayay u fuuleen. Markaasay sida hadda ay sameeyaan Falastiiniyiinta Xamaas ay sameeyaan oo kale, taangiga intii meesha kore laga furo in bambada loo dhexgelinaayo, sidoo kale ayay u sameeyeen. Markaas hadal wuxuu yidhi, ayagu waxay la imaadeen buu yidhi, jaa'uu bidabbaabaat, waxay noo keeneen buu yidhi oo noola imaadeen taangiyo. Waa mu'anas moogtay, dabbaabaat, dabbaabatun, dabbaabaatun. Waxay noo keeneen dabbaabaat. Waji'naa, annagana waxaan ula nimid bidabbaabiina, walaysa dakaru kalunhaa. Annagana waxaan keenay mudakaraan keenay buu yidhi, oo bini aadam ah oo dhallinyaro mu'miniin ah oo dabbaabiin la yidhaahdo. Ayagu dabbaabaad sooma haystaan, annaguna dabbaabiin ayaan keenay, walaysa dakaru kalunhaa. Markaasaa intii taangiyadu la wada gubay ayay carareen. Sidii saa ugu socotay ilaa hadda. Hadda maxaa socda Suudaan ka socda? Koox la yidhahda Dacmu Sariic oo gaaladu ay taageerto oo Imaaraadku uu taageero oo lacagta ugu badan ay siiyaan, say wax u galeen iyo waddankii say u galeen, way is abaabuleen dhallinyaradii. Mar kale ciidankii oo tabardarri lagu riday oo la cunaqabateeyey oo hubkii laga cunaqabateeyey oo waxba aan haysanin oo laakiin jiritaan ciidan ahaan u jira oo khibraddii militarina haysta, dhallinyaradiina ay qaarna ay ciidanka ku jiraan, qaarna ay bannaanka ka yihiin, ayaa waxaa la yidhi sidaa laguma fiirsan karo waddankee, alistinfaar alcaam, qof kasta oo qori qaadi kara dagaalka ha galo si kooxdan murtasiqada meesha looga saaro. Dhagahay ku dhufteen, xuduudda Jaad agteeday geeyeen oo galbeedka dagaal ka socdaa. Shalay Maraykan wuxuu soo saaray Suudaan waxaa ka socda, waxaa dagaalkaas wada qolo la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimuun. Ikhwaanulmuslimiinka marka waa in lagu daro liiska argagixisada, waa in lagu daro. Marka haddii la weydiiyo dowladda Suudaan miyaa argagixiso ah mise kuwan Faashir waxay ka sameyd arkaysan Faashir magaalo la yidhaahdo intay dad soo ururiyeen tiro badan iyo ayagoo fiirinaya dadkii o dhan oo hataa life ay ka soo galayaan, xataa ma qarinaayaan, say wax u laynaayaan ayay life ka soo gelayaan. Markaas oday dhacaaya, carruur yaroo la dilaayo, islaan carruurteedii xabadda lagu furaayo inay gacanta uga dhigto carruurteeda, ma gacan baa xabad baa gacan celinaysa, carruurta gacanta uga dhigto oo ayadii iyo carruurtii la wadilaayo. Kuwii waxaa sameeyey argagixiso ma aha, laakiin kuwa Allahu akbar leh ayaa argagixiso ah. Marka ogaada, maxaa la isku hayaa? Aan idin gumaysanna ee shib iska dhaha iyo maye nama gumaysanaysaan oo waayo waa idin dilaynaaye, war annaga dilka ma cabsanno.
Muuqaalkaasi waa Sheekh Cabdilxay oo faahfaahin ka bixinaya Iiraan sida lala rabo iyo sidoo kale sida markaas ay iyagu rabaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada akhyaray.